Ilaahay baad ku baryaysaa xaramkood, rabtaa inaad ubadkaagii ku kala dulmido. Ilaahayow, hebel baa dhalay, hebel baa dhalay. Allah kaama aqbalo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waxaan aniguna kuu baryey inaad mudato kanaad dafirayso, aad xalaasha intaad gabadha ku guursatay waalidkii aad ka doontay la hayo. Ha haddaad rag la-aan tabayso, aad leedahay cidi lama dhalanin, kuwa la dhashay baa kula hadlayo annaga ah.
Nahoogto sannado ka hor bay ahayd markaad inta nin guursatay meesha aad la soo fariisatay oo aad lahayd inuu inkirow rabaa inaan aniga isaga isqabnay, warqadiiba hoos hoos ii siiyey. Soomaaliyay ogaada, odayaashiidii iyo odayaashiisiibaa isku yimid. Shalay Nimcaan baad haddana tiiyoo kale isku dhigteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Shalay god baa lagaa qaniinay, maantana god baa lagaa qaniinay. Taa waxaa iisii dheer, dumarku waa xishoodaan, adigu xishoodka Ilaahayba kaa qaaday. Soomaali weliba reerka Isaaq la yidhaahdo laguma aqoon dhaqankaa. Gabdhaha Isaaq dhaqankaa ma lahayn wax isjiidayo. Canugiibaad lugta ku dhegan tahay yaraa, markaabaa Nimcaan ka daba cararaysaa, 90-ka Nimcaan baad ka sheekaynaysaa. Naa ninkii aad xaniyihiisa keenta meesha guskiisa, maceeb ka xun oo ninkaa aad ku dhufan lahayd baa jira ama aad u geysan lahayd? Xajkiyuu tegey, canugaad dhasha wuu inkiray, ilmihiisii kale u duceeyey islaantii Dhulbahantay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabbo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idiin barakeeyo.
Haye, waa ognahay canuga isagaa dhalay. Shalay codkii waa aan maqlnay, qof walba codkii waa uu maqlay inuu cunuga isaga dhalay, inuu leeyahay canuga in aniga dhalay. Anna waan ogahay, islaanta Dhulbahantana way og tahay. Maad ninkan ka hartid hoogto ood canugaada korsatid ood mustaqbalkaada ka fikirtid? Habeen iyo maalin life baad saaran tahay. No, ninkaa isagana cuqubaa ku dhacday ninkaa.
Fiiriya, annaga waxa aan ku xisaabtamayno dadkan shalay meela isku mehersadana maanaan ogeyn. Xaqiiq waxaan aragnay bes aniga ka fikiraynaa. Gabadhan shalay iyadoo joogta Hargeysa asaa ku dhah hooyaan kuu noqonayaa, gabadhii u tagtay. Caqligeena Ilaahay saalax buu naga dhigay gabadhnahay. Inantaana markii ay dhashay oo dadkii ay ku dhaheen warheedha hebelow, ilmahan adaa dhalay, yaa kaa dhalay? Ila gabar fanaanadoo la yaqaano ahayda way sheegta oo gabadhaas maskixiin waxay kaga dhigtayba aniga isheeg walaal. Haba ahaatee asagoo xifaaltan, asaga fanaankii shalay aan arkayno iyo sharafta iyo karaamada iyo dhinaca dumarka heesaha noo soo qaadi jiray, waxa uu sameynaya actionkiisa anagoo fiirinayna ee gabadhan yar oo balaanbalaysa oo hadda xitaa meesha ay joogto ay af libaax ay ku jirta, aysan caqligeeda iyo ilmaheeda aysan kala garanayn. Shalayna ninkan markii falanqadu ay noogu timaaday ay ahayd inuusan gabadhan xiriirna ka dhaxaynin, waxa iyadu sheeganayso qof waalan oo social media dhex ordaysana uu ka dhigay, asaga iyo naagtiisiina ay isdhaheen aniga iyo anigu xaajiyadeeda runa waa tan. Haddana falanqadii labaad waxaana loo keenay wiilkii oo gabadhii uu qabay sariirtiisa u gafeeya oo kor saaran, iyo gabadhii oo weliba ay xalay ayadu ay nagu tiraaday in aan soo dhoofo iyo waxaanba waxaa iga dambeeyeyba nin kaloo dheh Nibcaan wuuna i caawiyo, oo xalay waxay kaloo noo sii sheegtaba inuu sidii magafayaasha uu yahay, uu lacagaha dhexmariska uu asaga uu sameynayay. Marka laba weji, haddana wuu soo booday, xajkii buu tegay. Marka aniga waxaan leenahay Nibcaanow, horta sharaftiina kaa dhacday. Inantaa yar intaa la tartamaysina, inanka yar iyo aayatiinkiisana maadan arkin. Geesinimada laguu sheegayna shalay gabadhan aad ku mehersatay inaad maanta kusoo fariisatin oo sharaftaada iyo karaamadaada, war dumarku Ilaahay wuu kuu baneeyay, ilaan geesi baa tahay inaad qiratin bay ahayd. Laakiin adagoo dumar kale midna seexinaysin, midna cadaabaysa, waxa meesha aad ku ilowday waa nin boqolaal.
Naahida kaale, adigu nin
Dee sugda walaal horta.
Muudgal.
Muudgal horta.
No, daqiiqada.
Daqiiqadaha waa laygu darayaa.
Gabadha ha
Dhamaysta isiga.
Hal daqiiqa u socota, hal daqiiqa u socota, hal daqiiqa u socota, naadir ha ka dhex gelin.
Mid kalena waa igu daraysaa. Anagoo shacabka Soomaaliyeed ah, sharaf darada iyo qiimo darada uu Nimcaan isku sameeyo, uu haddana meeshii xaramka uu kasoo tuubaraacayo, annaga waxayna la tahay waxaas inay tahay gudnimo. Inankaa yar haddii aadan dhalina.
Dee inankaa yar hadda maanta aad xajka ka dhaaratayba, micnaheedu waxay tahay dee gabadha ilmaha kamuusa dhalin. Oo maanta xaqiiqo waxaan taaganahay qof xajkii ka soo hadlaya oo dhahaya ilmahaas ma dhalin. Dee walaale, micnaheedu waxay tahay ilmihii maana dhalin. Oo ninkan gabadhii si toos ugu inkiray ha laga daba reebo. Xaqiiqdii qof wiilkaas message wuxuuna tusay: xaramkii baan joogaa, ilmahaas ma dhalin. Waa af carabi waaye. Waayahay, ma aada dhalin, taas halkaas isku raac. Waxaa soo hartay midii lasoo qarxiyey wejigii uu shalay. Anigu wiilkaa Nimcaan la dhahaya cirfiid waaye, cirfiidka gaaban, asagoo shalay falanqadii inkirayay, haddana waxaa naloo keenay inuu gabadhii xiriir la lahaa, oo gabadhii shalay uu ku dhahaya ayaanay adaan ku jecla, uu been u sheegay, uu sariirteedii ka dabamarayay, uu foolxumo ku sameeyey, uu naagtan daba socday oo codod kasii keentay inantaa yarna aarsi aysan u naxaynin. Haddana inuu asagu ka mid ahaaba inay dhooftaba walaal, inuu asaga ka dambeeyey. Marka labada anagu waxaan leenahay labadaas gabdhood ninkaas wuu khiyaamay, ninkaana waa nin xun, gabadha kalena uu niyadda u dhisay oo xaramka uga soo baalkeena weji uma hayo walaal.
Waayahay,
Nin mudgal haddaa timid annaga kaa horreyn.
Warniyo Maxamedow, dad badanaa ka horeeya. Maxamed, inaad isdhexyaac maaha qolka, wiilkaa Salmaana ka horeeye, ku soco.
May ayay raggan cabaaday, bal iska sii waayahay, waa kusii salaam ayay.
Haye, waxaan siinayaa Salmaan aan siinayaa.
Gurceel ugu xiraa.
Waa kugu xiraya qofka kaas dhex gala.
Inaad adna Dulqaad samee saaxiib, haddaa soo gashay. Horta ni waa salaamaya Gurceel aw dhammaan inta halkaas saaran, rag iyo dumarba iyo inta hoos fadhida.
Ku soco.
Niyo horta haddaan run isku sheegin, been baan isku sheegana. Haddaana waa soomanna. Qodobkan u socda waxaa weeye, niyo Nimcaan uguma horeyn nin qof intuu cimrada tegey caruurtiisa iyo xaaskiisa uu soo duceeyey. Nimcaan uguma horeyn. Annagu hadda gabar cay mayno, gabar Soomaaliyeed waa ognahay waxay gashay, waxay guddo. Nina maanta anigu ilmahan dhalay oo weliba hadday xataa ay tahay, annagu dhallinyaraan nahay oo wadankii markaan joognay ama ilan qurbaha inkastoo iska xaaladu adag tahay, haasaawo iyo shukaansi baan samayn jirnay. Gabadhii marka adeeg loo soo diro, lambaradaa la qoran jiray, xaafadda darbigeeda la aadi jiray. Aduu dee dhallinyarnimadii ma rabo inaan waa soomanahay. Haddii meesha wax yimaadeen, dee dhallinyarnimadu dee maanta nina oran maayo ilmo uu dhalay ka tegi maayo. Caawo realitiga dhabtaa, nina ilmihiisa boqollow ah wallahi uusan ka tegeen. In adeer waxa weeye waxaan u sheegayaa, hadalkaygu wuxuu kusoo gabagaboobaya, ma rabo inaan dheereeyo, waa iska soomanahay. Ninkaas niyo wuxuu sheegay caruurtaas iyo gabadha marwada ee degan oo hayo buu wuxuu sheegay inuu caruurtiisa ugumana horeyn ugumana dambeyn. Dadkuna maalin kastay tagaan waa soo ducaystaan caruurtoodii, waalidtoodii, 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 waalid degan Ilaahay ka siiyey. De cimradana waxa weeye warkaygu niyo ma rabo inaan sii badiyo. De hadallo badan baa iga tegi lahaa, soonkaygaan u baqayaa. Bal ninkaa muud ka soo baxbaxaya sii.
War Maxamedow, maxaa qaldan?
War ninkaa muudka, bal ninkaa sii in adeero waa soomanahay.
Sii mataqaana ilaa baabuur baan wadaa inaan mataqaana.
War balqaadahaye, balqaadahaye. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim.
Horta dhamaantiin baa islaamaya, fiiriya. Adigu ay qabta wax kuu dhashay naagta inaadan inta kaamera qaadato ninka ragga inaad haddii xalas ku qabaan hoostiisa soo qarxinaysa, taasi ma naag baa? Ninka inaad mid war haddii 10 iyo xataa waxaan dhihi lahaa mataqaa 10 ku waa kiri lahaa, Ilaahay iga sarreeyo. Bilow been kuu sheegi maayo, runta markaa kuu sheego ilaa naagtu waa naag dhaqan leh, inay tahay sharaf leh, ilaa kaamirada la duubayo iyo qurunkan iyo waxaan waa maxay? Soo ma garan? Inaad waxa weeye ceebta mataqaana inaad
Asaga soo ogola, fiiri, asaga soo u ogolaaday. Qofka dumarka ah waxaa lagu yiri waa nus xoogaa, laakiin asaga soo u ogolaaday. Asaga nin raga Soomaaliya futadaada markaad duubaysa oo malabsanaysa carabka sida maski, maxaa adiga rabtaa? Adaa boqoloobay.
Gurceel inaad gacalay midaa kuu sheego, haddii ninkii naagta hadday isqabaan is jecel yihiin, inaad mataqaanaa fiiri wax kastay samayn karaan oo kaamera ka wada sheekaysan karaan, oo inaad waxa naagtu markay naag sharafa tahay, dhaqan le tahay oo diin le tahay weeye. Soo ma garan? Inaad anigu been kuma sheegin, naagta saas igu samaysa anoo ilma ii dhashay maartay, ilmahana waa kiri lahaa, iyadana mataqaanaa afkaan ka harantin lahaa. Runta markaa kuu sheegay weeye, ninka inaad ilmihiisu usoo duceeyey, gabadhiisu usoo duceeyey, maxaa laga rabaa? Naagtan asal wato islaantaa majartan, adigu maxaa ku waalay? Kaalay, islaantan langaabta majarteenka.
Cay Rabadaan waay gabdhaha cay.
Hooyada Majeerteen ka wasay, gabadha ka fogow. Aduu qodobka ka hadal, gabadhu aragti bay ka hadashay. Maxaa gabadha aduu Majeerteen ugu soo qaadaysaa gabadhu?
Gabadha ha gelin.
Armuud gelinayo naclaada iyo hooyada iyo Majeerteen bu ku yahay. See gabadhu nagu dulcayn kadha annaga?
War anaa iniga soo horeeya, ii dhiiba haddaa dhammaysateen, ii dhiiba, ii dhiiba, bismillahi raxmaan.
Ku soco inaad ku soco.
Guriceel waa qaadanaya.
Baastro baaskada gubadka.
Orniyo muud gelinayo, nacla hooyadaa ku yaala. 70 jir futada iyo dabada dhamaatay iyo ilkaha tahay. See gabar u cayn kadhaa?
Baastro
Jooji inaad.
War muud gal miskiin iyo miskiin. Muud gal miskiin iyo miskiin ku dha.
Inaad joojiye, Rabadaan waay no.
War waa sooma naabsanaa
Gubadka Ramadaan ku wareer ilaa kii salaama ku caalam salaama.
Naga daaya, naga daaya cayda, naga daaya dee. War cayda naga joojiya.
Waxaan siinayaa
Maxaa ka qaldan abo? Anaa kasoo horeeyay maanta, waa idin sugaa.
Ku soco.
Laakiin wiilkaasaan ku daayay.
Ku soco, ku soco abay.
Asale abaa isagoo kusoo noqonaysaa.
Waryaa, may maqlaysaa?
Horta Gurceelo.
Haa, inaad.
Dee anigu muhiimun baan u soo karaa, igu xidh labadaydii daqiiqo.
Ee sug Najma, waa laga
Gabadha ka horeysa no.
Aniga horaysiis maaha inaad arrin qofkiinanta ku gafaa waan kuu soo karayaa baan kuri.
Yaa ku gafay? Inanta yaa ku gafay dee?
Gurceel.
Yaa ku gafay?
Waad igu xidhaysaa. Ninkan waxaan la hadlayaa barya culuska nasteexaynta yahay tii siilasheeda lasoo waday.
Inaad yar fiiri hadda wixii falaqadu waa ka
Isku salaaxaysa imaanaysa. War waxay naga dhawaa badan
Niyo gabadhaan miskiin u baahan tahay daawadaad iska
Nasteexa indha oo dhilaa baa joogta.
Armuud iska gal niyo gabadha, gabdhaha kala sii, gabdhaha kala sii.
Dhaclaa ku yaal.
Najmay ka dhacmaan.
Naji managa dhaafno walaale macaanay
Maxaa ka qaldan horta? Horta waa qaadanaa falaqada Najma.
Guriceelo walaalo, intaan meesha saaranahay walaalo hanoo keenina.
Sug waa lagaa horeeya, dadkan maxaa ka qaldan?
Naga dhaafno Najma abaa waa Waa caytamay abbaaya, Ramadaana ku jirnaa, xoogaa baasha dembiyaa naga dhaca, Ilaah naga cafiye.
Walaalo hanoo keenina, bismillah.
Marka gabadhaasa qaadata geenya qaada abbaaya. Ina Carab waa kusoo qabanaa, laakiin inaad waa dhiiqaysanaya gabdho marwooyin oo la qabo.
Sug horta nagu soo qabo intaan hadlaayo, nagu soo qaban qoftaaniyo maxaa ka qaldan? Qol bay leedahay. Soo qorta gabadha inay difaacdo.
Haye, ku soco.
Horta gabadha cid caynaysa ma lahan, laakiin Soomaaliya anaga dhanba waxaa ka yaaba mataqaanaa khayra Jabaanta iyo qabiil qabiilkan.
May maqlaysaa?
Sugdee walaal.
Ceelow, fiiri Barnaamijkaaga yaan lagaa khaldin. Eeg, haddii ninka qofka wax laga sheegayo ninka waa caadi, haddii gabadha meesha saaran wax laga sheegayna waa caadi, laakiin dad kaloo aan meesha saarayn dee inaad yaan la aflagaadayni.
Dhaaf gabadha hadasha, muudgal adiga, anaa wax walba la socday, muudgal.
Bismillah, hadalka qofka waa ka dhuminaysaan, wallahi bilahi ma fiicnasaan.
Muudgal.
Wiilkana xushmeeyo, qolka iskale kaamira u furan, isqarxiska iska dhaafa. Meeshaan laba su'aal baa taala.
Aw waa soomana, waa isii salaamaya Gurceel iyo dhammaan.
Haya
What is the point in la dhaho waayo moogta Gurceel, anaga dad waaweynaa nahay, meeshaan waa maxkamad, qolkan dee macaan darro uma soo furaysid, soo moogid in waxaa rabtaa dadka u bayaanayso. Ani maanta si wax badan baa ii biyaamisay, ma fahantay? Horta ninkaaneeto laba su'aala la isweydiina. Anaga dad muslimiin ahay, dad Soomaaliyeed aan nahay, xiisna xaq ka geli mayno.
Ku soco.
Horta ama ma fahantay bay ahayd halkaas. Horta maanta tana wallaahi Gurceelow waxay u baahan tahay culimada Soomaaliyeed inta dee xaqa iyo diinta ku adanta in la weydiiyo, ma fahmaysaa? Sababtoo ah xajka, cimradu waa xaj, ma fahantay? Qofka cimro isagoo cimraysta dhinta waa qof xajiyey. Meesha beydka Ilaahay meel laysaga tuubaraaca ma aha, meel iska hadal loo hadla ma ahan. Nimcaan waxa waaye horta culimada in loo tago oo arrinkaas loo bandhigo. Maxaa la dhahay ninkaana hadday gabadhaan ehel leedahay, aniga gabar Soomaaliyeed ahay, hooya ahay, gabdhaan dhalay, ma rabo yacni gabar aniga aan waxba i dheerin inaan la dulmiyo. Haddana cunug yar baa meesha jooga. Ani maanta xiis keliya hadday ahaan lahayd dee waa nin iyo naagtaas la gosgoostaan, laakiin cunug yar oo sakhiir abowa, maxaa la dhahay, hadal meel dhow dhawaaqna meel dheer miya, dhagax meel dhow hadal dhawaaqna meel dheer. Waxaan waa social media, waa aalad. Cunugaas maanta sanaduu jiraa, berri wuxuu gaaraya dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir. Meeshaan su'aalaha taala, ma fahmaysaa? Wax diinta Ilaahayna lagu ciyaaro ma ahan, oo ilmo dhan oo saqiira oo iyaga ay dalbadeen in la xaaraantinimeeyo waa qalad, ma fahantay? Laakiin hadalkiisa suu u dhaca, anaga markaan diin baranay oo akhlaaq baranay oo meesha uu joogo beedka Ilaahay tahay, hadalka uu dhahay wuxuu u dhacayaa aniga cunugaas ma dhalin, ma fahmaysaa? Ilaa dad waaweyn aan nahay, su-aasha anaga
Aniga hadda markaan runta kuu sheego oo Ilaahay laga boqo oo runta aan kuu sheego, gabadha wiilka ninka Nimca Hilaac wuu ka dhalay. Gabadhu waa gabar fiiri, Fiiri, gabadhu waa gabar gob ah marka Ilaahay ka boqo, weliba xishoonaysa, tiri qof bini aadan ah, inkastoo iyada ruuxeeda ay qalad leedahoo nin la xaajooday ay video ka duubtay, taasna aysan fiicnayn oo video soo qof kale kama imaan videoga, taas qaladay ku leedahay iyada.
Laakiin beedka Ilaahay ugu ankiraya cunuga.
Anuu Ilaahan ka baqa, qof bini aadan oo fata ku carra anoo kale kama cabsado. Gabadhaa videogaas horta iyada qaladay ku leedahay, laakiin wiilka inuu ay gabadhaas ninkaas cunuga inuu ka dhalay Xamar markay joogaan heesta isla qaadayeen, Eye contactgooda fiiri, markay isfiiriyaan xataa gabadha hoosay fiirinaysa, dad wax ka dhexeeyaan. Nin naag way taqaan ninka dharka ka furay. Wiilkan ninku inuu dhalay anaaba aaminsanba. Xaramka danihiisa u tegey, ilmaha qaar uu ka boodi karaa, qaar uu sheegi karaa. Adinka ruuxiina macnaha iyo inaga hoos bixin. Ilmaha qaar aan sheegi karaa, anigaan Gurceelka afaraan sheegi karaa ama shan, kuwa kale haddaan sheegin gabaan ka dhigi karaa haddaan ugu talagalo. Soo moogid qasab qoraygumaa xaramka aniga dhex taagan dhihi maayo ilmaha wada sheeg. Soomaali inaan wax u buruf gareeyo meeshaan ma taalo. Shanaan sheega haddaan rabo, labaan sheegaya. Laakiin gabadhan gabar xishooto oo maskiin ah oo la dulmiyey, xoogaa maskaxdii isla hadashay aa laga dhigay. Se Soomaalidan waxaa hortaala gabadhan naagay meel soo hor fariisan karta ma jirto. Waxaa laleeyahay naagtii cunuga ee Nimcaan ku inkiray, ninka guursanaya xataa qawaafaa gelaya. Marka anigu gabadhan waxaan isleeyahay wiilka ninka wuu ka dhalay, si kasta ha u diido inuu ka dhala anigu aaminsana. Se gabadha Xamar markay isla joogeen Ninkan Xamar
Haye. Falaqadeydii baa iga soo gashay. Haye, ma ku soo dhamaysanaysaa?
Ku soco, ku soco, maya runtaa sheega aniga xaqiiqada.
Haddaba Guriceelo Horta waa sax saa u hadlaysa, waxyaala badanaa saxa, laakiin ninkan dee saas in looga haro waa qalad. Gabadhaan ilma adeer bay leedahay, aabbay leedahay. Waa inaa DNA baa u baahannahay. Anaa ummadda Soomaaliyeed nahay, dumarka Soomaaliyeed nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, anaga Amiir hooyadiisaa nahay. Yaraanteedu hooyla-aan kusoo dhacday, derbi derbi dhaawac dareemaysa. Qofku markuu gabadho aabaheedna yacni jacaylku ma uusan korin, ma fahmaysaa? Waxay raadinaysaa jacayl, qof ha gareeya, qof hab siiya, ma fahmaysaa? Anaga dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, Nimcaan waxsaan kaga hari mayno ilaa maxkamad baan la tegaynaa.
Meeshaan hab meeshaan hab Meeshaan hab ma imaanaya, cambuulada ha iska cunto. Meeqaa ilmo lagu diidaya?
DNA baa u baahannahay.
Cambuulada iska cunto.
Wiilkaa yar oo habaryarta u nahay annagoo dumar Soomaaliyeed waa inta damiir kale, ma fahantay? Xiis ninkan lama aysan tuman, wuu mehersaday, ayaanuuna ku sabsabaya ayaanay. Haddaan naag damiirata, wallaahi anigaas maanta meesha saaran Gurceelow, hadduu ninkaygu saa samayn lahaa, wallaahi oo meesha ilmo markuu soo galo, aniga ilmahan ku hooyahay, ma fahantay? Gurigayga cunuga jooga iyo cunuga gurigaas joogaba waa isku xaquuq, ma fahantay? Ma ogolaan lahayn heerkaas inuu gaaro. Ayaanay walaalay macaanay, ninkan waa nin rag, waa nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed wuxuu samayn jirin uu sameeyey. Ninkaaneeto waa inuu kitaab jaamaca maraa ama DNA maraa. Ha ka ogolaanin abay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Sharaf laa helaysaa, ma fahantay?
Soo gaabi.
Marka ani waxaan leeyahay DNA ha aado ninkaaneeto.
Soo gaabi.
Hadal barkaas ku jaran yahay, booskana waa kaaga dhigaya, waana mahadsantihiin dhammaan.
Soo gaabi. Maasha Allah.
Haye.
Waxaan siinayaa gabadhan, waxaan siinayaa Xaawo Taako. Soo dhawaad inaadeer.
Waan dhowahay, assalaamu calaykum.
TikTokina seefoo noqdo, soo maahan? Seefoo noqdo arrimaha.
Seefuu noqday. Alxamdulilah.
Inaan kusoo wacaa rabo waa ku hilma, inaan kusoo wacaa rabo waa hilmaama. Lacagihii wixii dhammaa noo soo noqday, soo maahan? Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ku soco baa hore u gal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soco.
Waxaa le horta bulshada Soomaaliyeed waa idin salaamay. Dadku dagaala dabadeed heshiiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dul. Waa idin salaamay.
Maasha Allah.
Niyo qolalka ma imaado, waxoogaa fulay baan iska ahay. Islaanta ma garanaysa, way cacabsataa, laakiin
Adigu ganacsataa tahay, waxaan shaqo kuma leedahay dheeqooyinkan.
Aad iyo aad.
Gabar ganacsataa tahay.
Xaqa inaan laga hadlo way fiican tahay. Horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed, walaalayaal, waa idin salaamay. Rabadaan mubaarak dhammaantiin, maasha Allah. Waxaan ka yara hadlayaa arrinkan soo noqnoqday, soo noqnoqotay, manaq baa kuu da'ay.
Si fiican.
Yaa soo noqnoqotay, manaq baa kuu da'ay. Walaalayaal, Nimcaan Hilaac maanta waa fanaan Soomaaliyeed. Fariin dheer ayaan halka uga dirayaa. Ayuhal fanaan, ayuhal fanaan Nimcaan Hilaac, brother, qalad oo bila'aadanku waa qaldamaa bila'aadanku, laakiin qaladkii shalay mid ka daran badniyo gashay. Beydkii Ilaahay adoo jooga, maasha Allah, awlaadaada waad u soo ducaysay, laakiin awlaadaadii kalaad maaragtay dhulka ka taagtay. Xasbuna Allah wa nimcal wakiil. Nimcaanoo dulmi baad gashay, qalad baad gashay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakharo. Maa caleesh addunya walow kaana fii dunyaa tutumu liha liha lakanaa rasuulullahi xayi wa baaqina. Adduunku walaal waa laba beri, meella lama gaadhayo. Annagu kuguma dhaaranayno, kuma dhahayno ilmahan waa dhashay ma dhalin, anu kitaab kuma marayo, laakiin inaad adigu dhashownba ila tahay qalbi ahaan, naf ahaan. Nimcaanow, awlaadaadii baad kala qaybisay, labadaadii garab baad kala qaybisay. Ilaahay walaalkamaad baqan? Walaalow macaanow, wiil walaalkayagaa tahay, adiyo Xiis waxaad doonaha idiga dhaxayso, sidaad doonaysaan isla ahaada, laakiin awlaadaada dhulka ha ka taagin, awlaadaada ha kala qaybinin, nabsi ha ka gelin. Mid ku anficin doona Ilaahay baa garanaya.
Mid baari kuu noqon doona Ilaahay baa garanaya. Ilaahay ka boqo. Xiis waa inan yar, waa masaakiin, inkastoo ay tahay gabadh fudud. Xiisay waa fududaa, iska qabo, soo noqo, isteji. Wallaahi bilaa waa fududa. Midda labaad, is uruuri. Xiis waa daawanaysaa halka, I know, waan ku ogahay. Is uruuri Xiisay, is uruuri. Marka waxaa leeyahay, Nimcaanow, qalad weyn baad gashay. Ninyow, nin weyn baad tahay. Waxa weeye nafsigu ma fiicna. Shalay toole ooridaada bahda weyn oo raaliyo ku ah baad intaa jaftiri, inantaa yaree rajada ah ee dhibaataysan ayaad guursatay. Dhibaatada inay kaaga baxday kuu guursatay, dhibaato kalaad u geysatay. War guri guri laguma gubo. Nabsiga xaaskaagaa ku qabatay. Let's be honest, gabadhii ku aamintay ee Maraykan ku keentay, nabsigeegii baa ku qabtay. Waxa halkaa ku keenayna waa nabsigii. Haddana nabsigaad galaysaa.
Heestii waxay usoo Heestii waxay usoo dhacaysa jacaylkii qabiyoobay.
Ha, jacaylkii qabiyoobay.
Ugu soo dhacay arrintii, sheekadii, filimkii waa qarxay.
Itaqilaa walaal, itaqilaa. Ha, itaqilaa walaal, Ilaahay ka boqo, raaligelin soo bixi, raaligelin soo bixi. Fanaan Soomaaliya baa maradaa kaa dhacday.
Walaal, Maqlaysaa?
Waraa muudgal, gabadha hadlayse, gabadha hadlayse, muudgalna, gabadha aqoon-yahanada hadlayse, maxaa bagdhi iskaga dhige ku soo caba.